أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Jimce, 6da Dulxaja 1442-ka Hijriga, 16-ka Luuliyo 2021-ka Miilaadiga. Waxaan akhrinayaa khudbada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee maalinta Carafo ee Xajatul Wadaaci ee sanadka 10aad ee hijrada, ayna la socdeen in ka badan 100,000 oo muslimiin ah oo la xajiyey. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ayuha annaasu, asmacuu qowlii, fa innii laa adrii lacallii laa alqaakum bacda caamii haada bihada almowqifi abadan. Ayuha annaasu, ina dimaa'akum wa amwaalakum calaykum xaraamun ilaa an talqow rabbakum ka xurmati yowmikum haada wa xurmati shahrikum haada, wa annakum satalqowna rabbakum fayas'alakum can acmaalikum, waqad ballagtu, faman kaana cindahu amaanatun falyu'addiha ilaa man i'tuminahu calayha, wa ina kullu riban mawduucun, walaakin lakum ru'uusa amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuuna. Qada Allaahu annahu laa riba, wa ina riba Cabaas bin Cabdilmutalib mawduucun kulluhu, wa anna kullu damin kaana fi ljaahiliyati mawduucun, wa ina awala dimaa'ikum adacu damu ibnu Rabiica bin Alxaarith bin Cabdilmutalib, wa kaana mustardican fi Bani Leyth, faqatalathu Hudayl, fahuwa awalu ma abda'u bihi min dimaa'i aljaahiliyati. Ama bacdu, ayuha annaasu, faina ashaytaana qad ya'isa min an yucbada biardikum hadihi abadan, walakinahu in yucta fima siwa dalika faqad radiya bihi bima taxqiruuna min acmaalikum, faxdaruuhu calaa diinikum. Ayuha annaasu, ina annasii'ata ziyaadatun fi lkufri yudallu bihi aladiina kafaruu, yuxalluunahu caaman wa yuxarimuunahu caaman liyuwaati'uu ciddata maa xarama Allaahu fayuxilluu maa xarama Allaahu wa yuxarimuu maa axalla Allaahu. Ina azamana qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa Allahu asamaawaata waalarda, wa ina ciddata ashuhuuri cinda Allaahi 12 shahran, minhaa arbacatun xurumun, halaathatun mutawaaliyatun, wa Rajabu Mudara alladii bayna Jumaadey wa Shacbaan. Ama bacdu, ayuha annaasu, fa ina lakum calaa nisaa'ikum xaqan walahunna calaykum xaqan. Lakum calayhinna an laa yuti'na furaashakum axadan takrahuunahu, wa calayhinna an laa ya'tiina bifaaxishatin mubayanatin. Fain facalna faina Allaha qad adina lakum an tahjuruuhunna fi lmadaajici wa tadribuuhunna darban gayra mubaraxin. Fain intahayna falahunna risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruufi. Wastawsuu binnisaa'i khayran, fainahunna cindakum cawaanin walaa yamlikna lianfusihinna shay'an. Wa inakum inamaa akhadtumuuhunna biamaanati Illaahi wa istaxlaltum furuujahunna bikalimaati Illaahi.
Faacqiluu ayuha annaasu qowlii, fainii qad ballagtu waqad taraktu fiikum ma in istacsamtum bihi falan tadiluu abadan, amran bayinan, kitaab Allahi wa sunnata nabiyihi. Ayuha annaasu, asmacuu qowlii wa acqiluuhu. Taclamuuna ana kulu muslimin akhun lilmuslimi wa ana almuslimiina ikhwatun, falaa yaxilu liimri'in min akhiihi ila ma actaahu can tiibi nafsin minhu, falaa tadlimuuna anfusakum. Allaahumma hal ballagtu? Faqaala annaasu nacam. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: allaahumma ashhad. Xadiidka macnihiisa waxaa weeye, dadow, hadalkayga dhegaysta, oo anigu ma ogi oo waxaaba dhici karta inaanan sanadkaygan kadib idinkula kulmin meeshaan weligay dambe. Dadow, dhiigaggiinna iyo maalalkiinna waxay idinka yihiin korkiinna xaaraan ilaa aad Rabbigiin kala kulantaan, si la mid ah xurmaday leedahay maalintiinnan aad joogtaan iyo si la mid ah xurmada bishaan aad joogtaan. Adinkuna waxaad la kulmi doontaan Rabbigiin, wuxuuna idin weydiin doonaa waxaad fasheen. Aniguna waan soo gaarsiiyey. Qofkay agtiisa ammaano taallo ha u celiyo kan ku ammaanaystay. Ribo kulligeedna waa la baabi'iyey, laakiin waxaad leedihiin ra'sumaalkiinna, oo adinkuna wax ha dulminina, adinkana la idin dulmin mayo. Ilaahay wuxuu xukumay inayan ribo jirin. Ribada Cabbaas bin Cabdilmutalib kulligeedna waa wax kama jiraan. Dhiig kulligiis oo laysku lahaa zamanka jaahiliyada waa wax kama jiraan. Dhiigga ugu horreeya oo aan buriyeyna waa dhiigaggiinna, oo dhiigaggiinna ka mid ah waa dhiigga Ibnu Rabiica bin Alxaarith bin Cabdulmutalib. Wiilkan yarna waxaa awoowo u ah in adeerkiis Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam, Rabiica bin Alxaarith bin Cabdilmutalib. Isagaa ugu horeeyey, isagaa ugu horreeya oo aan ka bilaabaya dhiigagga jaahiliyada. Oo Asuhayli wuxuu yidhi, markay labadaas qabiil oo dhiigga ugu horreeyey oo aan buriyeyna waa dhiigga Ibnu Rabiica bin Alxaarith bin Cabdulmutalib oo ay nuujinaysay Bani Layth, waxaana dishay Hudayl. Isagaa ugu horreeya oo aan ka bilaabaya dhiigagga jaahiliyada. Oo Asuhayli wuxuu yidhi, markay labadaas qabiil dagaaleen ayay dhagax isla dhaceen, markaasaa cunuga oo guryaha dhexdooda gurguuranaya oo dhagax ku dhacay oo dilay. Wiilka magaciisuna waa Aadam, waxaa kaloo la yidhi waa Tamaam. Waa intaas warka Asuhayli. Intaas dabadeedna, dadow, shayddaanku wuu ka quustay in lagu caabudo arligiinnan aad joogtaan weligiis, laakiin isagu haddii lagu addeeco wax intaas ka baxsan raalli ayuu ku yahay. Waxyaalaha yaryar oo acmaashiinna ka mid ah oo aad yastaan Oo idinla yar. Marka shaydaan diintiinna isaga jira oo ka ilaalsada. Dadow, annasaa'atu oo ah bilaha xurmada leh oo dib loo dhigo iyo dhiigga oo dhexdooda lagu xalaalaysto waa ziyaado iyo kordhin gaalnimada, laguna baadiyeeyo kuwa gaaloobay. Sanad ayay xalaaleeyaan, sanadna way xaaraantimeeyaan, si ay u buuxiyaan oo u dhammaystiraan tirada wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey. Markaasay xalaaleeyaanayaan wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey, waxayna xaaraantimeynayaan wuxuu Ilaahay xalaaleeyey. Zamanku wuu soo wareegsaday kuna soo noqday siduu ahaa maalintuu Ilaahay samaawaadka iyo arliga abuuray. Asuhayli wuxuu yidhi isagoo arrinkaas caddaynaya, waxay dib u dhigi jireen xajka sanadkiiba 11 maalmood ama in yar ka badan, oo uu markaas wakhtigiisa caadiga ah ku soo noqon jiray 33 sano dabadeed, oo sanadkan xajatul wadaaci ayuu wakhtigiisii dib ugu soo laabtay. Taas ayaana u sabab ahayd inuusan rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wacala alihi wasalam Almadiina ka soo xajin ayagoo wakhtigiisii ka beddelay iyo ayagoo qaawanaan Kacbada ku dawaafi jiray. Waa intaas warka Asuhayli. Ilaahay agtiisa biluhu waa 12 bilood oo afar ka mid ihi ay xurmo leeyihiin. Saddex waa isku xigtaa, waana Dulqacda iyo Dulxaja iyo Muxaram iyo Rajabta Mudar oo ah bisha u dhaxaysa labada Jumaadi alawal iyo Jumaadi alaakhir iyo Shacbaan. Intaas dabadeedna dadow, haweenkiinna waxaad ku leedihiin xaq, ayaguna waxay idinku leeyihiin xaq. Adinku waxaad ayaga ku leedihiin inayan u oggolaan nin ajnabi ah inuu guryihiinna soo galo, u soo galo ayagoo ku jira oo ula sheekaysto. Oo sidaasay caadada Carabtu ahaan jirtay zamanka jaahiliyada. Waxaana caadadan buriyey aayadda xijaabka oo ah aayadda 53 ee Suuratul Axzaab. Waa intaas warkiisu. Waxaadna leedihiin oo ayaga korkooda ku leedihiin inayan la imaan faaxisho cad. Oo Imaam Alqurtubi wuxuu tafsiirkiisa aayadda 34aad ee Suurat Nisaa'i ku yidhi, waa inayan u soo gelin guriga nimankooda ciday kahanayaan ayan ugu soo gelin, ayana ka caraysiin. Mana aha zinada, oo taas xad ayaa ka yaala oo laga oofinayaa qofkii la yimaada oo lagu meel marinayaa. Waa intaas warkiisu. Hadday sameeyaanna Ilaahay wuu idiin oggolaaday inaad gogasha uga guurtaan, oo micnaheedu yahay ha la gogolgelina weeye, oo ma aha inaad qolka uga guurtaan, taasoo aan bannaanayn. Haweenta qolka loogama guuri karo, ma bannaana. Laakiin adigoo qolkaaga la degan ayaad ka jeesanaysaa weeye. Iyo inaad garaacdaan garaacid aan haragga dilaacinayn oo dhiig ka keenayn, oo lama oggola in la taabto madaxa iyo wejiga oo ay qofka karaamadiisu ku jirto, iyo xubno qiimo badan sida indhaha iyo sanka iyo afka iyo quruxda gabadha, oo waaba muraayadda qofka, oo ma bannaana in gabadha muraayadda laga jebiyo, mana bannaana in la taabto Laabta gabadha oo waa muraayadda aan soo sheegnay, iyo in laga taabto laabta iyo nabasta. Nabasta waxaa la yidhaahdaa inta u dhaxaysa jilbaha iyo xudunta oo halis ah. Haddii la taabto, xoog wax loogu dhufto, waa laga dhiman karaa. Cataa wuxuu yidhi, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, isagaa la weydiiyey waxa lagu dhufan karo, wuxuuna yidhi rumayga iyo wax la mid ah. Waa intaas warkiisu. Hadday markaas ka haraan, waxay idinku leeyihiin risqigooda iyo marashadooda oo ah dhar ay xirtaan iyo si wanaagsan oo loo siiyo labadaasba. Haweenkana u samafala, oo ayagu agtiinna ayay ku yihiin qafaal, oo naftooda wax uma milkiyaan, oo taladoodu gacantooda kuma jirto. Adinkuna waxaabad ku qaadateen ammaanada Ilaahay, furuujtoodana waxaad ku xalaalaysateen kelimaadka Ilaahay. Marka dadow, kasta hadalkayga, aniguna waan idinsoo gaarsiiyey, waxaana idinka tegey wax haddaad isku ilaalisaan aydan ebedkiin lumayn, ahna amar cad, waana kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigiisa sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Dadow, maqla hadalkayga, kasana ogaadana inuu muslim kasta muslim kale walaalkiis yahay iyo inay muslimiintu walaalo yihiin. Marka qofka muslimka ah walaalkiis muslimka ah wixiisu xalaal uma aha wuxuu siiyo isagoo naftiisu raalli ku tahay mooye. Marka nafafkiinna ha dulminina. Ilaahayow, sooma gaarsiin? Markaasay waxay yidhaahdeen, Allaahumma haa. Markaasuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu yidhi, Ilaahayow, mara ka ahow. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacala aali sayidina Ibraahiima, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahiima wacala aali sayidina Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiidun, wasalam tasliima kasiira kulamaa dakarahu dhaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna.